Waxaa halis gelaya waddanka Jabuuti, sida hadalkaaga ka muuqata.
Exactly, aad bay horta Jabuuti halis ugu tahay, waayo de wax horta ta ugu horeysa waxay magaalada Jabuuti amba inteeda badan ilaa Leeg Casaal waa arkaysaa. Waxa weeyaan waxaa arkaysaa, waxaa jira meel Leeg Casaal la yidhaha ee Leeg Abee la yidhaha oo cusbo ah. Marka haddaa eegtid biyihii oceanka, biyihii badda hoosta kasoo galaya oo xaggaa kasoo maaxaya, maaragta, oo kolkaa leeg oo leeg bay noqdeen.
Dilaac baa like asal dilaac baa ku yaala badda kasoo bilaabaya oo dhulka ayaa kala jeexan ilaa beriga.
Waxa weeyaan Gudahu ka jeexan yahay, beriga sare kama arkaysid, waa gudaha wuxuu ka jeexan yahay, gudihii bay kasoo galayaan biyihii.
Waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta, weli waxaa kasii soconhaya dhulgariiro iyo foolkaanooyin xoogan. Deegaanka Canfarta khatar aad u badan ayaa ka jirta. Cimilada ayaa aad isku bedeshay, kulaylka ayaa waxa uu gaadhay halkii ugu sarraysay, ciidda ayaa gubanaysa. Meelo ka mida buuraha ama buuraleyda ugu badan ee deegaanka Canfarta ayaa dab isku bedelay, iyaga oo qulqulahaya oo soo daadanhaya. Dhulka ayaa meelo badan soo butaacahayaan biyo. Waxaa la sheegahayaa in dhulgariir isdabajooga uu dhacahayo, sidoo kalena foolkaanuhu uu sii badanhayo marba marka ka dambaysa. Magaalada Hawaas ayaa la sheegay in ay tahay meelaha ugu daran, iyada iyo agagaarkeeda. Buurta Fantaale lagu magacaabo oo u dhow magaaladaasi ayaa la sheegay in ay tahay midda ugu daranee hadda ay ka socdaan waxyaabaha mucjisooyinka ah ee laga arkahayo waxa ka soconhaya deegaanka Canfarta. Dhulka hoostiisa qaylo iyo guux aad u badan ayaa laga maqlahayaa, iyada oo dadka cirbixiyayaasha isku sheegay ay ku macnaynhayaan in ay jiraan xoog isku dhac biyo badeed oo Badda Cas iyo sidoo kale badda Hindiya ay adeegsadeen, markii biyahoodii isku dhaceen, cadaadis badan oo ka dhashay isbeddel dhinaca cimilada uu dhashay, kaasi oo sababay in dhulka hoostiisa ay biyo si xoog ah ku socon hayaan oo ay isku dayayaan in ay jabsadaan meel ay maraan. Dhulka Soomaalida ayaa aqoon-yahamiinta inta badani ay sheegayaan in magaalada Jabuuti khatar aad u badan ay la kulmi karto, ayada oo waraysi aynu wada dhegaysan doono oo lagu waraysanhayo Doctor Sakariye Axmed Xasan uu sheegahayo in Jabuuti, waa sida isagu uu odhanhaye, ay baabi'in doonaan waxaan hadda socon haya ee foolkaanooyinka ah, maadaama oo Jabuuti ay ka hooseyso cabirka badda, taasina ay keeni karto in ay magaalada gebi ahaanba biyuhu laqaaro bad ay noqoto. Waxaana qaar ka mida aqoon-yahamiinta ay ku talinhayaan in reer Jabuuti la aas-aaso magaalo kale oo markaasi caasimad noqota. Waxay leeyihiin waxaa ugu darnaan doona, waa sida ay sheegayaan, innaga ma ogin, alla unbaa og e, deegaanada Canfartu ay degto oo dhan oo dhinaca Jabuuti kuwa ka midkaha ugu daraan doono ayay leeyihiin. Sidoo kale kuwan dhinaca Etoobiya ayagana dhammaan waxaasi bad ayuu noqon bay leeyihiin. Inagu ma naqaano, khatar aad u badan ayaa weli la dareemaya, waxaana sii soconaya foolkaanooyinka iyo dhulgariirka isdabajooga. Dhulka ayaa weli qarxaya, waxaa soo boodaya oo butaacaya meelo badan biyo kulul oo naar ah oo karkarahaya. Xiin iyo qaylo ayaa dhulka hoostiisa laga maqlahayaa mar walba. Buuraha waaweyn ee deegaanka Cafarta ayaa gubanhaya oo soo daadanhaya, ayaga oo guurahaya, islamarkaasina digi iyo dambas ay noqdeen buuraha oon geed ku oolin. Ciidda ayaa gubanhaysa, dhagaxyaankii ayaa bus noqday. Wax Ilaahay un uu ogyahay ayaa ka soconhaya deegaanka Canfarta ee waddanka Etoobiya. Haddaba arrimahan oo la sheegay in khatar badan ay ka dhalan doonto haddii sidani ay ku sii socoto, iyaga oo ay ku macneeyeen dadkan ka hadlaya ee cirbixiyayaasha iyo waxaasi isku sheegay in ay meeshan bad soo degdegtay oo cimilada isbedeshay awgeed wakhtigii ay qiyaasahayeen in ay meeshaasi bad ka dhalan doonto ay aad uga soo hormartay, oo sannado kooban gudahood in ay hadda bad ku noqoto laga yaabo. Waxay leeyihiin baddan waxay kasoo bilaabanhaysaa Jabuuti, waxay soo maraysaa deegaanka Canfarta, waxay maraysaa qaybo kamida deegaanka Oromada oo dhinaca Soomaalida soo xiga, laakiin Soomaalida ma soo gaadhayso sida ay sheegahayaan. Kadibna way sii ballaaran doontaa, waxayna u gudbi doontaa dhinaca wadanka Kenya. Waxay dhinaca korka ka maraysaa oo xagga Kenya ay ka maraysaa dhulka Soomaalida ee la yidhaahdo Waqooyi Bari Kenya, North Eastern Province, ayada oo ay Kenya iyo deegaankaasi kala goynhayo dhulka Soomaalida, ayayna ku sheegahayaan in uu noqon doono jasiirad isu go-an oo markaasi.
qaarad gaar ah sidaasi loogu tilmaami karo oo dhinac walba bad ay kaga meersan tahay. Waa qiyaasta iyo waxa iyagu ay sameeyeen, maadaama aqoon ay u sheeganhayaan waxyaabahani. Laakiin sida aynu ognahay dhammaanteen, waxaan Ilaahay unbaa og ee cid kale oo xaqiijin karta waxa uu ka damacsan yahay, meesha uu wax u socdo iyo sida wax ku dambayn doono ma jirto. Haddaba weli deegaanka Cafarta waxaas ayaa kasii soconhaya. Aqoon-yahamiin Soomaaliyeed oo ka hadlay ayaa sheegay waxani in ay dhab tahay, islamarkaasina guuxan la maqlahaya ay bad yihiin doonaya in ay jabsadaan meeshii ay mari lahaayeen. Dr Sakariye Axmed Xasan waa aqoon-yahan haysta shahaadada PhD da, waxaana uu ka warramahayaa waxa kan ka soconhaya deegaanka Canfarta. Waxa uu sheegahayaa aqoon-yahanku in waxan ama meeshan khatar badan ay ka soo socoto. Waxa uu yidhaahday Etoobiya way ku faraxsan tahay oo way ku faanfaanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa in la waayo dadkii la odhan jiray Canfarta ee Etoobiya iyo weliba Jabuutiba, taasi oo dadka intaa la egyo dhulkoodii oo meesha ka baxa in ay Etoobiya faa'iido u tahay oo beddelkeeda bad ay helaan iyo in kale aan la aqoonin. Inuu dadkaasi iyo dhulkaasi muhiim yahay iyo in biyo cusbo ah oo bad ah halkaasi mara la helo midkooda dan u ah Etoobiya lama yaqaano. Laakiin haddii sida qiyaasta wax uu ku socdo ay noqoto oo baddan aanu aragno in ay soo degdegtay, waxa uu leeyahay Canfar waa ay ku baabi'i doonto ama dhulkeeda ayaa markaasi ay noqon doona badda. Waraysi xasaasi oo arrintaasi oo uu uga hadlayo ayuu siiyey warbaahinta Kaaraamardha, waxa uuna yidhaahday aqoon-yahanka sida tanna.
TV Doctor, maalmahan ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa Etoobiya ka dhacayay dhulgariiro tiro badan oo Khamiistii ilaa Arbacadii oo kale la record gareeyey ilaa shan dhulgariir oo saacado kooban oo isku xigxigay ahaa. Bal nooga waran dhulkan uu dhulgariiradu ka dhacayaan iyo fulkaanayaasha laga arkayey usbuucyadii tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaaraamardha TV waan soo wada salaamayaa, dadkana dhegaysanayana waan soo wada salaamayaa. Oo sanad wanaagsan baan leeyahay, sanad wacan baan leeyahay. Horta volkaanadana wax cusub maahayn, waa wax kolkii horeba iska jirayay ahayd. Regionkan maaragtay min Jabuuti ilaa maaragtay dhulka Cafarta Ethiopia, kolka sidaa loo galo idil dhulgariirkaasu iska jiray. Buurahaasi maaragtay waa buuro wada gariira. Kolka waxa weeyaan kolkii horeba dee volcanic kol horta kolka siba qarxi jiray baa iska jira oo qarxayay. Laakiin waxa weeyaan phenomenkan maaragtay kolkii horeba waxaa la odhanaya Rift Valley baa jira. Rift Valleygaas waxaa lagu tilmaamay ahayd waa Rift Valley kasoo bilaabmaya biyo maaragtay badda dhimata maydka la odhan Jordan kasoo bilaabaysa ilaa maaragtay Red Sea, Dead Sea oo markaa soo dhex maraysa de maaragtay Red Sea-ga, marka Baabalmandab, marka xagga maaragtay Jabuuti iyo intaa Eritrea udhexaysana kaga soo dhacaysa, kolka ilaa Ethiopia maaragtay Rift Valleygaasi markaa sidaa usoo kala goynayo, oo marka usoo kala gooyo Hawaash dhinaca kale intuu kasoo maro, haddana maaragtay hoos Ethiopia intuu u maro Kenya ina ka goynayo. Kenya kolkuu in ka gooyo, haddana maaragtay Tanzaniana waxuu ka goynayaa, marka ilaa Mozambiquena inbuu ka goynaya. Marka waxa weeyaan labada kolkaa la kala gooyo waxaa la yidhaha maaragtay Somali Plateau iyo waxaa loo maaragtay Nubia Plateau bay kala noqon doontaa. Kolkaas intaasi regionka intaas ay ka go'da Africa Somali Plateau baa loo yaqaanaa, inta kalena waxaa loo yaqaanaa Nubia Plateau. Anigu inkastoo geologist ahayn, haddana maaragtay de sidii maaragtay waxaan ku aragnay, wax ku maaragtay aan ku yar barbaranay, ka yar akhrisanay, arrintu waa sidaa weeyaan. Marka waxa weeyaan volcanigani kolkii hore wuu iska jiri jiray. Marka waxa weeyaan waxaa la odhanaya maaragtay waxaa jiray carter maaragtay go'oniin baa jiray. Marka go'oniinka go-anba waxaa la odhanaya maaragtay kolba in yaroo millimeter yuu durkayaa, uu durkayaa, uu durkayaa. Kolkaa uu durkana marka dambada maaragtay aad uu amba volcanic badan adigu sanadaa lagu xisaabaya, boqolaal sanadood dabadeed baa lagu xisaabtamayay inuu maaragtay uu carter maaragtay carterkan maaragtay uu aad u kala durko, oo markaa maaragtay ay de meeshaasi ay badi amba ocean ay ka soo baxdo yaa markii hore maaragtay lagu xisaabtamayay. Marka wax weeyaan kolkii hore maaragtay Oceanka dhexdiisa weeyaan waxa maaragtay waxani maaragtay ay ka dhex socdaan. Waa ninkii aragtay berigii tsunamigii ka dhacay Malaysia, intaasoo ilaa maaragtay waa ka iminka qudhadeeda maaragtay Tibet iyo dhulkaana waa wax iska wada xidhan. Waxaa ka dhacay dhulgariir baa ka dhacay aada xoog u leh ayaa iyada qudhadeeda ka dhacay. Marka waxaasoo idil ilaa maaragtay wax oceanka hoostiisa ka socda oo maaragtay movement badan oo maaragtay biyaha hoostiisa ka socda weeyaan. Marka effect weyn bay maaragtay ay ku leedahay maaragtay de wadanadii gudaheegii. Iminka ahaana maaragtay wadankan Geeska Africa aad bay maaragtay xoog bay maaragtay ku leedahay. Oo marka waxa weeyaan iminka waxaan maaragtay waa ka iminka laga arkaya dhulkii Cafarta ee Ethiopia laga arkayay inay maaragtay qarxayaan, lava baa soo baxaya, biyo kulul qurmuun baa soo baxayay, waxyaalo badan baa kalo meelo badan kasoo kala babaxayay. Waa tusaale waxa weeyaan iminka ahaan biyihii gudaha ku jiray ee caburmay ee maaragtay oo kululaaday iyaa kaloo maaragtay isa soo tuuraya. Marka kolkan in yaraan kuu sheegay intaa min Jabuuti kaga bilow ilaa intaa maaragtay afar regionka intaasoo idil kolkaan kuu sheego, waxa weeyaan aad bay hoos u yaaliin. Oo marka waxayba u dhowan yihiin cartarkii centerka maaragtay kulaylka adduunka ee lagu odhanaya maaragtay core oo centerka xagga maaragtay adduunka kolka hoos loo galo meeshii ugu kululayd iyay maaragtay iyay regionkan usii weliba usii dhow yahay, xaggaabuu uga sii dhow yahay maaragtay xaggii kulaylka aad buu uga sii dhow yahay. Marka waxa weeyaan uga sii dhawaadeen haddana waa region aad hoos badda hoos maaragtay badda ka hooseeya. Iminka magaalada Jabuuti amba Jabuuti qudhadeeda waxay ka hooseysaa badda, waxay ka hooseysaa 155 mitir bay ka hooseysaa Jabuuti ay ka hooseysaa badda. Marka waxa weeyaan hadduu iminka uu tsunami uu dhaco Jabuuti, waxaa arkaysaa baddii wax maaragtay dee si qof uu biyo kusoo rogmado oo kale ayay noqon doontaa magaalada Jabuuti. Hadduu iminka tsunami uu dhaco, biyuhu sidaas si jilicsanba maaragtay kusoo uu maaragtay uu ku qariqinay Jabuuti, maaragtay xaggaasay ku baabi'i karaysaa maahina. Haddana waxa weeyaan dhulkii hoostiisii oo faxaya. Waxa iminka maaragtay dhibaatadan maaragtay Cafarta iminka dhulkiisa aan ka arkayne sii xoojiyey, Jabuutina iminka way ku dhici doontaa, sii xoojiyey waxa weeyaan climate changega iminka la sheegayo weeyaan. Waa adiga arkayo maaragtay polar regionkii way kululaadeen. Marka barafkii polar regionkii biyay noqdeen, biyihii oceanadii bay kusoo maaragtay kusoo fideen, oceanadii iyo badihii sare bay u kaceen. Haddana waxa weeyaan dhulkii maaragtay climate changegii dhulkii uu kululaaday oo aad u kulul yahay iyo oceanadii iyo badihiina ay kululaadeen. Marka badda Cas weliba khaas ahaan annaka noo dhow aad bay u kulushahay, aad bay usii kululaatay. Marka haddaa eegtid magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti haddaa eegtid, way kala furtaa, waa laba maaragtay waxay u eg tahay sidii laba weji oo is eegaya u eg tahay.
Marka haddii Doctor, haddii hadda uu dhaco fulkaane weyn ama tsunamiba uu yimaado, waxaa halis gelaya waddanka Jabuuti sida hadalkaaga ka muuqataa.
Oo maaragtay way go-an tahay. Oh, exactly, aad bay horta Jabuuti halis ugu tahay, waayo de wax horta ta ugu horeysa waxay magaalada Jabuuti amba inteeda badan ilaa Leeg Casaal waa arkaysaa. Waxa weeyaan waxaa arkaysaa waxaa jira meel Leeg Casaal la yidhaha ee Leeg Abee la yidhaha oo cusbo ah. Marka haddaa eegtid biyihii oceanka, biyihii badda hoosta kasoo galaya oo xaggaa kasoo maaxaya, oo xaggaa kasoo maaxaya maaragta, oo kolkaa leeg bay noqdeen.
Marka dilaac baa like asal dilaac baa ku yaala badda kasoo bilaabaya oo dhulka ayaa kala jeexan ilaa beriga.
Waxa weeyaan Gudahu ka jeexan yahay, beriga sare kama arkaysid, waa gudaha wuxuu ka jeexan yahay, gudihii bay kasoo galayaan biyihii. Marka xaggaabuu kasoo baxayaa. Xaggan kalena ilaa maaragtay kolkaa u eegtid dhulka Cafarta u eegtid Saamaara agteeda waxaa jira iyadana geel maaragtay laan kale oo xaggaas iminka dhulkii intiisoo idil waa kuwa de intaasoo idil waxa weeyaan hoosteediibuu iyay baddii maraysaa.
Doctor Sakariye, waxaa la sheegayaa in dilaaca dhulka uu ka bilaabmayo Halka la yidhaahdo Gulf of Tadjoura ama saddexagalka Canfarta ee ay iska galaan wadamada Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea. Halkaa faahfaahin naga yara sii sida dadka daraaseeyey leeyihiin wuu uga bilaabmaya.
Waxa weeyaan Gulf of Tadjoura waa Jabuuti bay ku taallaa. Meeshan waxay ka wada bilaamayaan afar triangle-ka lagu sheegayna waa xagga iyo Jabuuti iyo inta Eritrea u dhexso waa Baabilmandab. Marka waxa weeyaan waa laba weeyaan. Mid waxa weeyaan waa Gulf of Tadjoura, marka Jabuuti hoos wadanka Jabuuti soo kala goysa ilaa maaragtay Lake Abay iyo Lake Casaal iyo dhulka maaragtay kolkaa gala. Tan kalena waxa weeyaan waa maaragtay waa afar triangle xagga iyo maaragtay Baabilmandab buu sidaas uga soo bilaabmaa. Waa adigu way isku wada xidhan yihiin. Marka kuwa dhulka oo idil maaragtay waxa weeyaan waa dhulka uu maaragtay uu maaragtay uu kala go'a Somali Plateauga lagu sheegayo, Nubian Plateau Africa inteeda kale ka go'aya meeshay kasoo bilaamaysa waa xagga iminkana ka bilaabantay waa xagga weeyaan. Marka waxa weeyaan xaggaa waa adiga arkayo maaragtay biyihii waxaan u jeedaa baddii Red Sea-gii oo kululaata oona sareyna u kacday iyaa iminkaan pressureka xoogii lahaa iyaa dhulkii iminka hoostiisa soo galay. Waa kuwa iminkaan dhulkii Cafarta iminkaan dhinaca kale Ethiopia Cafarta way caburmeen oo marka biyihii kolkuu caburme iyo kuleylkii volkaankii hoosta ku jiray kolkay caburmeen iyo qarax waa kuwaa qarxay. Marka waxa weeyaan waxaa jira maaragtay saddex plateau la yidhaha: Arabian Plateau iyo maaragtay Nubian Plateau iyo Somali Plateau, Somali Plate. Maxaan u jeedaa Arab Plate iyo Nubian Plate iyo maaragtay Somali Plate la yidhaha. Marka kuwiibaa maaragtay iminkahaan kala go'aya oo maaragtay kala jiidmaya oo sii kala jiidaya. Marka waxa weeyaan dad kuwa kolkaa de intii dhexdan ku jirta ee maaragtay min Jabuuti kaga bilow ilaa intaa dhulka Cafarta, dhulka Soomaalida, intaasi waa inta maaragtay dum hoos u dhaadhacaysa maaragtay badaha maaragtay kala go'aysa maaragtay baduna kasoo baxayso. Marka way soconaysaa oo maaragtay ilaa maaragtay Lake Omo oo Ethiopia maaragtay koonfurta Ethiopia bay soo dhex maraysaa oo Kenya iyo Ethiopia u kala dhexeeya. Xaggaa bay soo kala goynaysaa intaa iyo maaragtay Tanzania, Uganda intaa u dhexaysa maaragtay Lake Victoria intaa bay soo maraysaa, hoos bay usoo dhaadhacaysaa. Marka waxay soo galaysaa maaragtay Mozambique. Intaa weeyaan inta laysku yidhaa markaa Somali maaragtay Somali Plateau amba Somali Plate laysku yidhaa.
Marka intaasaa la saadaalinayaa in ay noqon doonto bad oo dhulku sidaa u kala dilaaci doono. Soo sidaa ma aha?
Maada dhexdooda iyay badi ka ayaa ka samaysmay oo Rift Valleyga kolkuu kala go'o xagga bad cusub iyaa meesha ka soo baxaysa oo maaragtay da Africa inta kale ee Soomaaliya, inta Soomaalida maaragtay Soomaalida ay degantaho idil ay ka go'ayso Ethiopia. Intaa kale aan kuu sheegay Kenya iyo inay Tanzania iyo Mozambique inana iyakuna ay ka go'ayaan oo marka iyakoo iska noqon doonaan island gooniya oo maaragtay sida maaragtay Madagascar oo kale meel gooniya isku taagay. Marka taa weeyaan iminka tii iminka waxa kolkii hore ayar processku ayar buu u socday, iminka waxa lasoo dedejinaya waa cimilaadkan iminka isbedelay, climate change lagu leeyahay, dhulkii uu kululaaday, dhulkiina aad maaragta xoog u leeyahay, badihii ay kaceen, badihii ay kululaadeen yaa iminka tani soo dedejinaysa. Waktiga sadaasha ay isku sii xoogaysanaysa ku kala go'ayso no iminka anigu uma sheegi karayo oo dadka maaragtay geologistaga, geologist ma iyaa maaragtay kolley approximately maaragtay wax ka sheegi doonta. Laakiin mid unbaan wax kuu sheegayaa oo waxa weeyaan waata magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti iyadu any time sidaa iminkada aan u joogno hadduu wax yaroo tsunami dhaco, waayo waa magaalo aad uga hooseysa maaragtay sidaan kuu sheegay markii hore aad uga hooseysa badda, aad uga hooseysa oo 150 mitir hoos uga hooseysa. Waxa weeyaan biyihii hoosta ee maaragtay baddu waa u dhow yaho, haddaa dhowr mitir ah qodid markaaba biyihii baa soo baxaya. Marka waxa weeyaan iyadii oo haddana maaragtay ku agteeda ah Gulf maaragtay of Tadjoura oo meeshu kaba soo bilaabayo maaragtay tsunamiga uu kasoo bilaabayaba maaragtay Rift Valley dhaqdhaqaaqiisa ugu xoog weyn uu kasoo bilaabayana ay garab tahay. Marka dhowrkaa waxa idinba ayaa magaalada Jabuuti maantahaan aad iyo weyn khatar waa iyadu. Kolkaa ay meeshaas hadday wixii ay bilaabaan Jabuuti wayba kaba horeynaysaa baan filayaa. Kuwan kaleba intayba gaarinba magaalada Jabuuti iyadu way qarriqmi doontaa. Kolka intaa kalena maaragtay way ka go'i doontaa. Marka waxa weeyaan dadka reer Jabuuti maaragtay magaalada Jabuuti caasimada ku nool maaragtay iyadu maantahaan khatar bay ku fadhiyaan mooyaan ded maaragtay inay taa uu dowladda Jabuuti taa ay og tahay ay shicibkana maaragtay la wadaagayso, laakiin khatarteeda ay leedahay. Marka waxa weeyaan inay dad maaragtay anu waxaan oran lahay dadku maaragtay iminka foojignaadaan maaragtay dhibaatada ku soo socda aad iska ilaaliyaan. Marka waxa weeyaan meesha waxay ka bilaamaysaa meesha Afar Triangle lagu leeyahay iyo meesha maaragtay Gulf of Tadjoura iyo maaragtay xoogga ugu weyn ay ka dhacayso waa xagga weeyaan. Wuxuu maaragtay kala go' meeshuu kasoo bilaabmaya waa xagga weeyaan. Iminka iyo iminkaantani aan arkayna Cafarta wax weeyaan hoosta biyihii soo maray weeyaan maca kulaylkii volkaaniga kulli wixii oo idil baa maaragtay wada aad u kululaaday.
Doctor Zakaria, Doctor Zakaria, intaynaan u gelin bal saadaasha mustaqbalka ee dhow, waxa aad tibaaxday in Jabuuti ay halis ugu jirto inay qarraqanto haddii ay wax dhacaan oo ay arrimahani sidan si degdeg ka yara degdeg badan u socdaan. Maxaa la gudboon shacabka Jabuuti? Ma inay magaalada ka guuraan oo dhul sare hadda lasii qorsheeyo in la dego, ma in mise waddanka oo dhan baaba xaaladan halista ah ku sugan?
Horta inta Cafartu baday intay degan tahay intaas waa inta uga halis badan. Inta Cafartu ay degan tahay.
Cafartu inta ay degaan waa halkee?
Waxa weeyaan waa meesha Tajoora lagu leeyahay, Umuq maaragtay, Dikhil qudhadeeda maaragtay, wixii waxaa ka intaasoo idil magaalada Jabuuti lagasa intaasoo idil waxa weeyaan waa inta khatar. Inta maaragtay wax ka badbaadaysa waa inta maaragtay ay Soomaalidu degan tahay maaragtay Cali Sabiix iyo intaas way ka badbaadaysaa maaragtay Somali Plateauka ku jira weeyaan bay noqonaysaa. Xaggaa kolkaba inta Soomaalida dhulka Soomaalida ay qabsanayso waxa weeyaan waa magaalada Hawaash. Hawaash iyadu way baaba'aysaa. Dhulka Cafarta waxa weeyaan Samara maaragtay caasimada Cafartu maaragtay iyada way la dumaysaa. Waxa weeyaan dhulka Soomaalida ee maaragtay Soomaali Galbeed amba Somali region ay ka qabsanayso waxa weeyaan waa inta yare maaragtay dhulka Cafarta maaragtay xadka ay la leeyihiin, intaasna maaragtay way ku jirtaa.
Marka waa Garbaciise, waa Garbaciise iyo Haradiin iyo dhulkaa lagu dagaalamayey muddooyinkii dambe.
Agteeda haa, dhulkaas dhulka iyada qudhadeeda maaragtay way dhibaataynaysaa oo dhulka waa dhulka maaragtay go'niinku maaragtay uu ka dhici doono oo iyaguna maaragtay dhibaatada maaragtay way la qabaan. Marka inta kalese waxa weeyaan marka hadduu go'niinka noqdo maaragtay de Somali Plateau baa laisku yidhaho, intaa maaragtay Soomaalida inta af Soomaaliga ku hadlaysa way ka go'aysaa, inta kale maaragtay Africa iyo Ethiopia way ka go'i doontaa.
Marka marka uu dhul
Marka laakiin Jabuuti taan ku leeyahay, Jabuuti waxa weeyaan iminka already badii baaba aad uga sarreysa. Adigu bal xisaabi biyo kaa sarreeya oo kululaada oo soo faxa maaragtay oo dhulkiina hoosna ka gariirayo oo maaragtay istaabil lahayn. Kolkaa waxa weeyaan wuu soo shubmaya. Kolkaa Jabuutina aad bay uga hooseysaa, biyihii uu kasoo shubmaya amba hoos uu kasoo qarxi uu kasoo bixi ama biyihii baa kusoo shubmaya hadduu maaragtay tsunami u yimaado maaragtay dhulgariir u yimaado. Marka waxa weeyaan dadkii Jabuuti maaragtay de inay dowladdu ay u fakarto, inay shicibku ay fakaraan in maaragtay waddanka iminkaas ay tahay maaragtay waktiguu dhici doonaan lama garanayo. Imikadaabuu dhici karaya, berri buu dhici karaya, maaha wakti dambuu dhici karaya. Laakiin Jabuuti iyadu sideedaba waxay ku fadhidaa maaragtay waa meel khatara weeyaan, waa meel dhibaatadu iminkaan dhibaatada xooga u leedahay. Marka inay dadka reer Jabuuti iyo dowladeedu maaragtay ay ka fakaraan weeyaan taa.
Marka waxa ku dhici kar Jabuuti waxa ku dhici karaysa sidii ku dhacday jasiiraddii ku taallay Indonesia, tsunamidii dhacday sanada ka hor ay meesha ka saartayba inteedii badnayd.
Exactly, waa sidaa weeyaan.
Jabuuti bad bay noqon doontaa iyadu sida ay tahay, magaaladaasi bad bay noqon doontaa. Marka dadku maaragtay inay imika ka tashadaan weeyaan.
Doctor, marka lasoo laga yimaado dhinaca Badda Cas ee lasoo maro, ee dilaacu uu soo maro Samaara oo magaaladii caasimadda deegaanka Canfarta ah, halkaa uu ka soo galo Awaash, uu saameeyo dhulka hadda aynu isku haysano Canfarta ee Garbaciisa iyo ereyadaas, wuxuu halkaa ka geli doonaa dhulka deegaanka Oromada oo Matahara iyo halkaasuu mari doonaa. Markuu halkaa kasoo gudbo, halkuu ku beegan yahay dhulka Soomaalida? Kuma soo leexanayo miyaa oo xagga Oromada unbu dhex mari doonaa?
Xagga Oromadu dhex mari doonaa oo meesha Omo River Omo maaragtay lake la yidhaa oo dhinaca kale ah oo ka xigta dhinaca Soomaalida. Marka Baale, dhinaca Baale ee Oromada xigta, dhinaca Soomaalida maa, dhinaca Baale ee Oromada xigta, xaggaasuu soo maraya. Marka koonfur buu usoo dhaadhacaya, Kenya buu soo maraya. Kenya dhinaca Soomaalida ma taabsanayo, Kenya inta kaleu maaragtay kasoo taabsanaya oo dhinaca Soomaalida ma taabsanayo. Markaabuu Tanzania soo dhexgalaya, maaragtay Tanzania, maaragtay dhinaca Victoria maaragtay plate wax loo bixiyey, dhinacaasuu soo mari doonaa. Dhinaca kolkuu soo maro maaragtay Tanzaniana waxuu kasoo goyna, Tanzaniana wuu soo dhex maraya ilaa maaragtay Zambia, Mozambique buu soo maaragtay soo mari doonaa. Aduu intaa maaragtay Geeska Afrika waxyaalo badan maaragtay amba Rwanda iyo dadka iyo Burundi iyo maaragtay waxyaala iyaa kasoo wada gaari doona. Laakiin dad meesha ugu badan ay soo gaaraysa go'aysa waa intaa maaragta aan kuu soo sheegay, ay Mozambique ku jirto, ay Kenya oo ina ku jirto, Mozambique oo ina iyo Tanzania oo ina ku jirto, iyo completely maaragtay dhulka Somali Plateau la yidhaaha, maaragtay Somali Plateau dadka af Soomaaligu ay ku hadlaan, intaas iyadana gooni ba u hadlaysa. Waxaana magaalada Jabuuti iyo in yaro intaa maaragtay Jabuuti dhexdeeda maaragtay ahayn, inta kale ee af Soomaaliga ku hadlaysa, marka dhulkaas way ka wada go'i doonaan intaas.
Doctor, waxaa jira dad arrintan u dabaaldegaya oo leh Ethiopia, oo gaar ahaan dhinaca Ethiopia, oo leh waxaanu yeelanaynaa bad, waxaananu ka maarmaynaa badihii aanu ka doonaynay dhinaca Soomaalida iyo damicii noocaas ahaa. Marka aad eegto arrintani, haddiiba ay noqoto mid horey u dhacdo oo wakti dhow timaada, Ethiopia ma khasaaray ku tahay mise waxay ku noqonaysaa faa'iiday u noqonaysaa? Soomaalida se siday u saameyn doontaa iyada lafteeda? Ma waxyeelay ku noqonaysaa? Adoo ku daraya xisaabta khasaaraha soo gaadhaya Jabuuti ilaa Garbaciisa iyo dhulkan gobolka City, adoo ku daraya xisaabta taana, Ethiopia iyo Soomaalidaba khasaare iyo faa'iido midkay u noqonaysaa arrintani?
Horta de waxaan wax go'a magaran taariikhaha maanan baryihii horena lama arki, kumaan kun baa sannadood baa la sheegay oo hore in maaragtay continentyadu ay kala googo'een. Iminka waxaan wax cusub waktiguu dhici doona lama garanayo, laakiin iminkaan siday sadaashu ay sheegayso processka boqolaal sannadood baa lagu xisaabtamaya. Laakiin iminka waa aniga sidii hore aan kuugu sheegay, waxa weeyaan maaragtay climate changekan iminkaan isbedelaya yaaba wax weynba maaragtay processkiiba sii dadejinaya oo markaa aada u sii dadejinaya. Su-aashaadii maxaa laga maaragtay maxuu faa'iidanaya, muxuu dhibaato leeyahay? Horta lama saadeyn karayo. Horta dhibaatadeedu aad bay wax u badan taho. De ummado idil baa ku dhammaanaya meesha ta ugu horeysa. Haddayba timaado, ummado idil baa meesha ku dhammaanaya, maal badan baa ku badan. Waxa iswada bedeli doona maaragtay geography locationkiis baa isbedeli, geopolitigiiba isbedeli, waxa isbedeli maaragtay dhaqankii maaragtay naturekiiba gebigiisuba iswada bedeli doonaa. Waxyaalo badan oo maaragtay bedilaada iman yaa imanaya. Maahayna laga yaabaa inay wax kaloo cusub meesha ay kasoo baxaan. Maahayna maaragtay diamaandiga dhulka hoose ku jira inuu soo baxo, dahabkii hoose inuu soo ma lama garanayo, lama saadaalin karayo. Marka waxa weeyaan faa'iidada ugu jirta Ethiopia maaragtay siday doona u fuxday inay maaragtay faa'iida ugu jirta iyo ugu jiri dooneen, taas waxa weeyaan waa something else, waa wax kale weeyaan. Waqti bay qaadanaysaa badan inay abuurantaba, laakiin hadday waqtiga ay qaadanayso, sida u abuurmaysa iyo waqtiga abuurmi doonto iyo kulli iyo processka waa waxyaalo badan weeyaan. Marka Soomaalida qudhadeeda waxaa maaragtay dhibaatadan maaragtayna way soo gaari doontaa oo dhibaatadaas aad u saameyn doontaa. Laakiin haddana waxa weeyaan Dee Soomaalidu maaragtay de iyadaa kolkaa dee gooni Afrikaba maaragtay de kolkii hore goonideeda maaragtay isku taagi oo goonideeda maaragtay continent gooniya iska noqonaysa. Taana de waxa weeyaan waa sida de dadka ummadda Soomaalidu ay uga tashadaan, sida ummadda Soomaalidu de maaragtay taana ay uga sii maaragtay uga sii tashadaan oo maaragtay dhibaatada iman doonta maxaa maaragtay aan ka qaban doonaa, sideen wax laga qaban doonaa. Marka waxa weeyaan waa to haddana ummadda Soomaalida isku soo dhaweyn doonta oo maaragtay de kolle ummaddan maaragtay kala cararaysa maaragtay meel ay ku kala carartay markaa ay weydo oo maaragtay de iyakiiba island ay noqdaan maaragtay isku xidhan oo maaragtay dhexdooda maaragtay meel ay uga baxaan ay lahayn oo marka islandiga oo maaragtay dadka Soomaalidu ay ku wada noolaadaan.
Ay noo dhigeen.
Sidaan bay tahay aniga.
Doctor, haddiiba aad akhriday ama meelo lagu qoray aad aragtay, waxaa la isweydiin karayaa badda ka dilaacaysa halkaasi xilliga ay doontaba ha noqotee, cabirka ay dhul ahaan ku fadhiisan doonto, ballac ahaan intuu noqon karayaa? Ma sida canal ayuu noqon doonaa ama sida Suez Canal oo kale, mise wuxuu noqon karayaa bad weyn oo sida badweyntan Hindiya oo kale baaxad weyn, ama sida Red Sea oo kale dhul badan ku fadhiisata? Arrimaha inna meel lagaga hadlayo maaragtay oo indhaha ma ku dhufatay?
May, waa horta de kuma dhufan. Horta waa wax weeyaan waa kaarta, wax weeyaan waa jeexid weyn. Jeexidda kolka ay meesha ay timaado waxa weeyaan pressureka kolba sii kala riixaya. Inta ugu horeysa kanaal bay noqon karaysa oo wax kanaal uu noqon karay, laakiin weli waa process soconaya oo maaragtay sii jiidmaya. Marka dambe de inuu laga yaaba inuu noqdo si maaragtay iminka sida ay Jabuuti iyo Cadan iminka ay isku eegayaan oo kale, dariiq yar oo caynkaasa laga yaabaa inuu noqdo, uu dariiqaayoo kale uu noqdo oo maaragtay ama sida maaragtay Soomaaliya iyo maaragtay Carabta maaragtay Arab Sea u yaqaaneen, inkastoo Soomaali Sea uu yahay, maaragtay ay isku eegayaan oo kale inuu marka dambe uu noqdo ayaan maaragtay u malayna ayaan filayaa. Laakiin iminkaan waxba anu kama sheegi karayo, waayo dadka geologistiga maaragtay wax yaqaana iyo kaana maaragtay kolley wax ka sheegi karaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Sakariye Axmed Xasan oo khadka telefoonka ugu warramayey Karamara TV.
Insha Allah, Cabdilwahaab, adiga Karamada waan soo aad baan nii soo salaamay, dadkana dhegeysanayna aad baan u salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
2025, défis, enjeux et perspectives sur le continent africain. On en parle avec Seidik Abba, journaliste et président du Centre international de réflexion et d'études sur le Sahel, et Karine Orio, journaliste.